Waxaan joogay anoo yar Xamar aan joogay, Muqdisho. Marka adii gooska ugu dambeeya goosaska baa maaragtay dhiig meel qaldan ku shubi jira, oo markaa subaxdii habeenkii markaa seexdo kale, subaxdii markaa soo kaco waxaan arki jiray barkinta oo dhiig maaragtay aad u ka buuxdo. Meeshaan lama qali karo, ishaasaa dhaawac gaarayso, laakiin waxay yidhahdeen cirbadi iyo anaa kula tacaalayno, cirbadiyaa lagugu durduraa bay dheheen.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran YouTube channelkeena Ayaanle Official. Haddii ay tahay markuu guuraysa channelka soo boqonaysa, gacmo furan kusoo dhawow. Haddaad hornoo joogtana, kuu mahad celinaynaa. Muuqaalkan inoo like garay wixii aragtay qodobkan inuu ka hadlayna, qaybta commentiga ama ra'yiga aad noogu reebi kartaan. Waan idiin mahad celinaynaa 1001 jeer sida aad noogu xirantihiin, saaxiibada qiimaha badanoo. Dhinacayga waxaa fadhiya wiil dhalinyaro ah oo kamid dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. In muddo ayuu ku sugnaa dalkan Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Maanta ayuu joogaa iyo maalmahanba Istanbul. Saad ujeedaan, xaalada caafimaad oo dhanka waxaa haysta wejiga ah, waxaana muddo 2 sano ah oo xanuunkan isku arkay. Waxayna dhaqaatiirta u sheegeen in xidid ka mid ah si qaldan uu dhiig ugu furaayo qeybo ka mid ah jirkiisa, gaar ahaan dhankan hadda idiin muuqata. Maxamed Cabdirasaaq ayaa lagu magacaabaa. Waxaan diyaar u nahay inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed dhaqaatiirtii ay daaweynaysay iyo guud ahaan dalkan Turkiga xaalada caafimaad uu usoo aadayna. Waxaa loo sheegay in lagu daaweynaya qarash aad u badan, islamarkaana uu awoodi kari waayey. Waxa uu go'aansaday inuu channelkeena la soo xiriiro si bulshada Soomaaliyeed ay u garab istaagaan. Marka insha Allah waraysigeenan ayaa dhinacyo badan taaban doona. Maxamed Cabdirasaaq, ugu horreyn kusoo dhawow channelka Ayaanle Official marka hore.
Aad iyo aad waa mahadsantaa, walaale. Waa bulshada Soomaaliyeed waxaa la wadaagayaa walaalkiina oo xanuunsan, Maxamed Cabdirasaaq, oo jooga Istanbul, Turkiga. Adi muddo badana meeshaan jooga, isbitaal caafimaad u imaaday. Meeshaan saa ka warqabtaan, isbitaalada aad ay qaali u yihiin. Marka qofaan qofka maaragtay duruuftiisa iyo waxiisa kama bixi karo. Marka walaalayaal, isbitaalka lacag badan dheheen. Waan ujeedaan xanuunkan aad maaragtay meeshaan daanka aad bay u bararan tahay. Dhakhaatiirtan waxay ii sheegeen meesha in xidid oo dhiigga meel qaldan ku shubaayo oo adi maskaxda u dhow. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaya inaad maaragtay soo caawisaan. Qof alaal qofkii wax awoodo, qofkii iisoo duceey karaan iisoo duceeyo, qofkii caawinaan ha soo caawiyo. Walaalkeen aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa qof maaragtay markasta samafalada iyo dadka maaragtay tabaaleysan u gargaaro. Ilaahay ha u gargaaro. Idinkana hadda aad daawanaysaan, waxaan rajeynaya inay soo caawisaan si maaragtay islaamnimo iyo soomaalinimo ah. Waxaan rajeynayaa maaragtay inaad ka falcelisaan maaragtay dhibaatada ay haysto. Waana lagu yaqaana Soomaalida markii dhib maaragtay qof walaalkooda soo gaaro inay ka falceliyaan isla markiiba. Waana aad iyo aad aad umahadsantahay. Magaceen Maxamed Cabdirasaaq la dhahaa, Istanbul aan joogaa.
Waayahay Maxamed, waxaa raba inaan ku weydiiyo su-aalo dhowr ah. Xanuunkan goorma ayaa isku aragtay, qaab kuusa kugu bilowday?
Xanuunkan adii anoo yar maaragtay afka dhiig keeni jiray. Marka waagaa adi waa yaraa, waagaana wadanka waxaa ka socday dagaal iyo waxaasaa ka socday. Marka anina waa iska fududaysanayn ehelkeena, qaraabadeena. Kadib kuleeja liigay, kuleejkii adi nabarkii wax yar buu ahaa. Kadib ad 2019-kii waa aad u soo weynaaday. Marka ilaa wuxuu gaaray dhegta ilaa afka faruurta. Hadda saas daraaddeed dadkii marka hataa lacagta ananta Turkiga ku imaadada isoo caawiyo oo fiisaha iyo wax kulli iga bixiyey. Saas daraaddeed Turki imaada. Turki markaa imaanaya isma leheen $30,000 iyo $20,000 lagugu daaweynaya, laakiin waxaas lahaa 3,000 lagugu daaweynaya, $2,000. Laakiin sidaa filinaya ma noqon, $30,000 iyo $20,000 ay noqotay. Marka aad iyo aad marka xanuunkan iig meel qaldan ku shubaayo.
Waayahay, sanadka marka ma xasuusan kartaa xaggeesa joogtay, magaaladay joogtay sanadkii? Bal dadka la wadaag iyo xilliga markaas meeshaad ku sugnayd.
Waxaan joogay anoo yar Xamar aan joogay, Muqdisho. Marka adii gooska ugu dambeeya goosaska baa maaragtay dhiig meel qaldan ku shubi jira, oo markaa subaxdii habeenkii markaa seexdo kale, subaxdii markaa soo kaco waxaan arki jiray barkinta oo dhiig maaragtay aad u ka buuxdo. Marka xanuunka halkaasuu ka bilaawday. Wixii i gaar ilaa haddana ma ogaan.
Waaya, dhaqaatiirtoo kale markaas intaada Turkida aadan, xilliga xanuunkaas aad isku aragtay, kuwa magaalada Muqdisho kale mala Ma weydiinayseen wax xanuunkan waxa uu yahay? Baaritaano kala duwan ma lagugu sameynaya?
Horta waagaas wadanka dagaala ka socday, xilli isbitaal la aaday iyo xilli meelka la aaday laguma jirin. Dadkii waa qaxeen oo qaarna maaragtay xaggaas soo qaxeen. Ani waxaan ku jira dadka u qaxay oo meel la yiraahdo Bakool aa u qaxay. Marka adiga meeshaas isbitaal fiican kuma yaalin, xanuunkana aad markaa waa yaraayo. Hadda waa weynaada, laakiin waagaa waa yaraa. Inuu weynaana lama filnayn. Marka saasaan isbitaalihii u tegi weyn.
Waayahay, kadib waa la soo noqday. Hadda inta waxaad ku imaada isbitaalaha kuwa xaqiijiyeen. Isbitaalkee tagto ugu dambeyn ku dhahay xanuunkaasa ku haya, waddankan wax lagaagama qaban karo?
Isbitaalka Digfeer oo ku yaal magaalada Muqdisho aa tagay, adigoo ay baareen. Marka waxay yidhahdeen halka wax lagaagama qaban karo, waxaa inaa aadid waa Turkiga ama Hindiya. Waagaas Hindiya coronavirus aa jira, waa xirneed, laakiin Turkiga soo aaday. Marka fiisaha hataa dadaa iga bixiyo, dada maaragtay ixsaan oo waxa adiga samafala dadkaas iga bixiyo oo Turki saasa ku soo aaday. Marka Turkiga intaa soo aadin ka hor waxaan islaa dadkan say igu sheegayeen 2000 iyo lagugu daaweynaa 3000, laakiin markaa intii maarintii waa isbedeshay oo lacag badanay dhexeen, adii 30,000 oo meelahaas ii sheegeen.
Meeqa sanaa markaad Turki joogtaa?
Turkiya waxaan joogaa sanad waa dhan tahay oo wax ii qabt adi kaar qaxooti hataa waa samaystay, wax ii qabsoom ilaa haddana ma jirto oo iska daba wareeganaya. Turkiyadana wax adi wax bilaash wax kaaga bixinaya ma arkaysid. Marka adi lacag badanay dheheen. Isbitaalka hadda ugu dambeeyey private, isbitaal private u tagnay, baaris iyo waxay ugu sameeyeen. Waxay yidhahdeen meeshaan lama qali karo, ishaasaa dhaawac gaarayso, laakiin waxay yidhahdeen cirbadi iyo anaa kula tacaalayno, cirbadiyaa lagugu durduraa bay dheheen. Laakiin halshii cirbad waxay dheheen adi 62,000 oo teel oo aad u dhiginta ilaa iyo dhowr maaragtay ilaa adi 6000 meelahaas u dhigintaa halkii cirbad waaye. Marka saasay ii sheegeen.
Halkii cirbad oo lagugu duraayo ay $6,000.
$6,000, adi 62,000 oo teel waaye lacagta halkan laga isticmaalo Turkiga. Teel Turki waxaa la dhahaa leera la dhahaa. Marka 62,000 oo leer bay dhaheen halkan, saasay ii sheegeen. Haddii aan bedelnay oo
Marka ma maalinkii lagugu duraa mise isbuuc mise bil, qaabkee? Bal dadka faahfaahin sii.
Ma adi habeenkii maalintii waa isbitaalkaa joogaysa, isbitaalkaa jiifaysaa, hal cirbadaa lagugu duraa. Takhtarkan xaaladaada markasta waa la soconaya, wixii kusoo dirsa, wixii oo maaragtay markasta waa la soconaya, saasuu ii sheegay takhtarka.
Waayahay, dadka xaaladahan oo kale haystaan markii ay soo gaaraan wadankan waxay tagaan meelo oo qaxooti ah, kaar la siiyo, kadib qofka isbitaal free uu helo. Ma isku dayday inaad dhaqdhaqaaqa samayso si aad u hesho caafimaad oo bilaash ah?
Haa, isbitaal qaxootiga waa tagay. Qaxooti waa jira, waa runtaa. Dadka maaragtay duruufaha adag haysto qaxootiga tagaan, Soomaalida iyo dadka ajaanibta iyo kulli qaxootiga waa la tagay. Qaxootiga marka qaxootiga waa tagay, waa adig waa soo dhaweeyeen, sawire iyo waxba iga qaadeen, waa kaar qaxootiga waa isoo siiyeen. Kaarkii qaxooti markay isoo siiyeen, Ankara imaaday, isbitaal oo dowladda leedaha tagay, baaris iyo kulli waa ii sameeyeen lacag bilaash ah. Dad badanoo waxaa jira oo kaarka qaxootigan ku caafimaad waa jiraan oo adig keliyaha iyo meelaha badan laga hayo. Marka adi nasiib waaye, marmar qaarkood waxaa laga yaabaa daawada aad isticmaalaysid inay meesha taalin baa laga yaabaa. Marka ani adi baaris waa ii sameeyeen, kulli dhiig waa iga qaadeen, laakiin laasta markii daawada la gaari waxay ii direen isbitaal private ah. Isbitaalkii privateka marka arrintan adi lacagtan badan iisoo sheegay.
Maadaama kaarkaaga uu yahay free, dad ma la kaashatay se dadkan kale de kaaga qabtaan? Sababto hadduu mar kaar qaxooti uu yahay waa free, si lacag badanna kaaga bixin, caafimaadna aad u hesho, dad Soomaali ah oo luuqada yaqaano oo dadkan kaa difaaci karo ma la kaashatay? Qaxootigii dib ma ugu noqotay, ma u sheegtay in lacagna lagu dhahay maadaama kaarkooda ay haysatid?
Haa, dad badan waa la kaashtay. Hadda turjumaano badanaa joogo oo maaragtay Soomaali iyo ajaanib ah. Marka dad badan waa la kaashtay, hataa isbitaalka dhowr jeeraa kula laabanay. Maxaa dhacay dhahnay, waa u dacwoon hataa qaybta isbitaalka oo qayb dacwaa jirto waa u tagno. Waxaan dhaha walaalayaal, aan kaar qaxootiga wadanayo, see lacagta u bixinaa? Waxay yidhahdeen dee meesha maamulay leedahay, arrintaasaan jirto, arrintaasaan dhacday. Waraaqadna waa iisoo, waxaan dhahay haddii mar isbitaalka ay daaweyeysa waraaqad iisoo qoro oo i caddaynaysa inaad daaweeyeysan. Waraaqadii iisoo qoreen, waraaqadii waa ilaa hadda haystaa. Isbitaal private waxay yidhahdeen kaa tag, waqtina waa kugu socdaa bay dheheen, meesha xanuunkuna waa sii bararaya, marka isbitaalka tagay dheheen. Saas daraaddeed saasay isbitaalka igu direen.
Waay, qaxootigii marka warqadda kusoo siiyey ama kaarkii dib ma ugu noqota ayaga?
Qaxootiga haddaa u laabatid waxay ku leeyihiin anaga waa ku siinay kaarka qaxootiga, isbitaalada raaday ku leeyihiin, ayaga wax fiican kuma qabanaya, saasay ku leeyihiin. Hadalka baa kuusoo koobana, waxay ku leeyihiin anaga kaarka qaxootiga waa ku siinay, wax cawashi la yiraahdo meesha ma jiro, adiga kaarka qaxootiga isbitaalada tag, isbitaalo badanaa jiro, isbitaalada tag ay ku leeyihiin. Isbitaalada dhowr jeer, isbitaalo badan waa tagay oo dowladda ah. Marka waa ku daalay, sanad waa dhantaa intaa daba socdo, waana ku daalay.
Waay, ehelkaadoo kale, waalidkaaga, inta dad yaa kuu joogo Soomaaliya ma dadka uga soo tagtay, dad ku caawiyo oo ehelka ma weyse?
Haa, hooyadii horta ma shaqo fiican ma haysto, aabbana sidoo kale shaqo fiican ma hayo. Haddii de waalidkaada hadduu shaqo hayo, lacagna haysto, de markaa asaaba kugu filan. Laakiin hooyana shaqo fiican ma hayso, aabbana shaqo fiican ma hayo. Waana maaragtay waan rajeynaya in shaqo fiican helo, laakiin hadda qof iyo maaragtay caawi karo. Laakiin Soomaali Maxamed waa ogahay inay badan tahay, Soomaalina ay soo caawinaysaa ogahay, laakiin hooyaday aabaheyga $30,000 iyo lacag badan waa aad bay u badan tahay. Marka walaaligii Soomaaliya waxaan rajeynaya maaragtay inay clipkan haddii daawadaan inay soo caawi doonaan biidnillahi kariim.
Waaya, hadda Ankara ka timid, Istanbul aad joogtaa. Bal ka waran noloshaada iyo sida aad u nooshahay, bal warbixin guud inaga sii.
Horta Ankara waa kasoo tagay wiil markaa Istanbul imaaday habeenkii. Horta qofka hadduu wanaagsan yahay, qalbigiisa wanaagsan yahay, qof wanaagsan mu waaye. Habeenkii markaa imaaday wiilal oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed ay soo caawiyay isla markii. Hoteelka hataa waa laga bixiyey, maaragtay cuntada hataa waa lii siiyey. Dad markii dhibka iyo xanuunka la arkay qolna waa ii soo raadiyeen, waa ii kareeyeen. Alxamdulilah, dhib oo aan qabo oo maaragtay xagga cuntada iyo xagga kirada ah ma jirto, laakiin caafimaadkaas iyo lacagtaas maaragtay dhib weyn oo u baahana in laga caawiyo.
Waayahay, gabagabadii oo kale bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaa fariino u diri lahayd?
Bulshada Soomaaliyeed horta meel kasta joogaan, Ilaahay inta xanuunsan caafiyo, sideeda kale inta caafimaad qabtan Ilaahay u siyaadiyo. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya walaalkiina maanta qofkii wax haysto qof kalena maaragtay u gargaaro sida diinteenna farayso iyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya meel kasta aad joogtaan, kii wax haystan inuu soo caawi, kan wax haysan inuu iisoo duceeyo. Ducada naftarkeedu waxay ka mid tahay sadaqada. Marka waxaan rajeynayaa maaragtay meel haddii clipkan ay daawadaan, muuqaalkii arkaanna, inay isu caawi doonaan insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdirasaaq oo xaalado dhanka caafimaad oo wejiga uu ka haysto, waxauna ku sugan yahay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waxaan loo sheegay in qarash badan uusan awoodi karin lagu daaweynayo. Saaxiibada qiimaha badan, insha Allah waxaan rajeynaa telefoonkiisa waad soo aragteen, haddana waa idiin muuqdaa. Qof kasta wuxuu awoodaha kusoo caawiyo insha Allah, waana mahadsantihiin. Sidoo kale muuqaalkan ku caawiyo inaad like garaysaan, WhatsApp ahaana waad kala soo xiriiri kartaan, dhan walba aad ka soo wici kartaan. Haddaad Turki joogto caadi u soo wici kartaa, haddaad meelo ka baxsan joogto WhatsApp ahaan ay usoo wici kartaan. Ku caawiya muuqaalka inaad like u siisaan, inaad share garaysaan si uu helo bulsho Soomaaliyeed oo caawiya. Dad badan oo wanaagsana ogahay in channelkayga ay ku jiraan. Insha Allah like-taas ugu dadaala, laga yaaba inuu helo 5 qof, 10 qof, 30 qof oo caawisa maanta oo caafimaadkiisa dhammaan kafaalo qaada. Aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Ayaalnoo idin leh nabadgelyo.